Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa waxay ku dhawaaqday maanta xukuno laba eedeysane oo u dhashay dalka Indoneesiya oo maxkamadda laga sugayay muddo 5 bilooda. Warbixintaasi oo faahfaahsan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe Siciid Soona.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal oo kiiska eedeymahan baaraysay ilaa bishii tobnaad 15-keedii sanadkan sii dhammaanaya ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqday xukun maxkamadeed, kaas oo ku saabsanaa eedeymo xeeraalinta Puntland ay kusoo ogtay Muller iyo Casiis oo u dhashay waddanka Indunuusiya oo qayb ka ahaa 34 shaqaale markab safar ku marayay xeebaha Puntland. Labada nin oo ku dhowaad 5 bilood xirnaa ayaa Muller oo ahaa kabtanka markabka lagu xukumay ganaax dhan 3000 oo doolarka Maraykanka ah, halka Casiis oo isna ahaa injineerka markabka maxkamaddu amartay in xorriyaddiisa dib loo siiyo. Shaqaalaha markabkan ayaa ku-xigeenka xeraalyaha guud ee Puntland Maxamed Xareed Faarax waxa uu ku soo ogay dambi la xiriira inay sun ku shubayeen xeebaha Puntland iyo sidoo kale inay jiriib sharci darraa ka wadeen xilligii la qabtay qaybo ka mid a xeebaha Puntland. Waxaana eedeymahaasi xeraalinta uga timid ka difaacay eedeysanayaasha qareen Siciid Cabdi Maxamed oo ahaa qareenka u doodayey Muller iyo Casiis.
Dembi waa lagu galay baddii Puntland ayagoo ka kalluumaysanayo iyo cillado ku timid, ayagoo sita warqadda forgery-ga ah. Warqadda forgery-ga dembi wey iyo dembi ku galeen. Wax allaale wixii markabkaa saarnoo kalluun ahna waxaa loo qaadan karaa caddayn marag fur ah. Sidoo kale qodobka 46aad ee xeerka kalluumaysiga wuxuu sheegayaa haddii dembi lagu galo ama lagu xadgudbo shuruucdan, naakhuudaha ama malkiilo kasta oo gaadiid kalluumaysi ee ajnabi ah ama muwaadin ah haddii uu ku gafo shuruucdan iyagoo ah, waxaa la ganaaxayaa ganaax dhan $10,000. In 46da tan ee kalluunka saaran markabkaas, sida uu sheegayo qodobka aan soo sheegay, in lagu wareejiyo xukuumadda Puntland iyo dhammaan markabkaa wixii saaraa. In shirkadda lahayd markabkaas lagu ganaaxo ciqaab ganaax iyo magdhow kala ah, ganaax dhan $300,000, magdhow $1,500,000. In labada eedaysane ee hadda maxkamadda hortaagan markabkaana waday, isla markaana gacantooda laga qaaday dokumentiga forgery-ga oo faalsada ah, ayagana lagu ganaaxo midkiiba 5,000 ilaa iyo $10,000.
Maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in muwaakiliinteeda loo soo celiyo dukumiintiyadii laga qaaday, baasaboorradii, moobiladii, shahaadooyinkii iyo lacagtii, maadaama xafiiska xeelaalintu weli uusan horkeenin dhammaan exhibitkaasoo dhan. Waajib qaanuuniya ay tahay inuu hor dhigo xafiiska xeelaalintu waxa exhibit oo soo gudbiyaan booliisku. Mana cadda, mana horkeenin maxkamadda weli xafiiska xeelaaliyuhu. Isla markaana dowladda Puntland loogu xukumo magdhow u qalma muddadii ay xirnaayeen muwaakiliintaydu.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal Cabdinuur Jaamac oo ka gaabsaday in muuqaalkiisa warbaahintu ay duubto ayaa ku dhawaaqay xukunka labadan eedeysane. Waxa uu sheegay gudoomiyuhu in eedaha xeraalinta Puntland ay kusoo oogtay labadan eedeysane aysan intooda badan waxba ka jirin, marka laga soo tago warqado been abuur ah oo laga qabtay eedeysane Muller oo ahaa kabtanka markabka. Waxaana ugu dambeyn gudoomiyuhu ku dhawaaqay xukunka rasmiga ah ee maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal.
Maxkamaddu waxay ku xukuntay Muller $3,000 oo ganaaxa, maadaa uu haystay oo laga qabtay xukun forgery. Ninka la yidhaahdo Casiis, maxkamadda waxay amraysaa xorriyaddiisa in loo sii daayo. Waxay kaloo aysan wax ka soo qaadin eedda xeeraalinta oo ah shirkadda ama kambeliga uu soo dacweeyey iyo midka ee markabku ka diiwaan gashan yahay aysan islahayn. Sidaa darteed xukunkii maxkamadda saasuu ku intihooday. Waxaa ka furan racfaan bilah. Wabillahi towfiiq.
Labadan eedeysane ee maanta xukunkooda lagu dhawaaqay ayaa safarkooda xilligaasi waxaa ku helinaya 32 shaqaale ah, waxaana markii la qabtay sida la sheegay ay kasoo kicitimeen xeebaha dalka Yemen, iyagoo kusii jeeday xilligaasi xeebaha Mombaasa ee dalka Kenya. Siciid Soona, Somali Channel TV, Garowe.